Waxaanu isugu nimi u qabannay shirkan ballaaran, isugu nimi, isugu soo ururay arrimada ka dhacay Laasqoray, dhibta laga geystay oo ay ka geysteen dad aanaan garanayn waxay uga jeedaan. Waa baabi'inaya baajadaha ama taagaga loo keenay oo dekedda u socday, yidhi waa jiidanaya, oo yidhi waxaan u jiidanayaa Berbera. Waxaan leenahay taa iyada ah oo hadda la abaabulayo, waxaa isu sheegtaan oo naftiinna u sheegtaan oo maamulkiinna u sheegtaan oo dad ahaan isu sheegtaan, taa hadda la abaabulayo iyo Berberina isku xidhan yihiin. Haddii taa la nabadgelin waayo, Berberina nabadgelin.
Waxaan keliya u istaagay gardarrada foosha xun iyo weerarkaas halkaa ay nimankaas ka soo qaadeen oo ay isku hortaagayaan dadka maan dantooda garta oo mandaqadooda ka shaqaysanaya. Iyaga dalkooda wuu dhisan yahay, maalin kastana horumarkooday wadaan, laakiin horumarka aniga aan leeyahay may ogola. Taana waxaan leeyahay awal horootana waan ogaa, iminkana waan ogahay, horena waan isu naqaanay, iminkana waa isbaranaynaa. Dalkan annagaa le cidna waxba ugama ogolin sidaa ay tahay. Ma nihin kuwa lacagta iyo biidhaqaatayaasha oo lacagta mushaharka yar ay ka qaadeen danaysanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa Laasqoray inagama dhaxaysa annagaa le, haddaan anagu leenahayna wixii soo difaac waa ka difaacayna.
Waxaan cambaaraynayaa weerarkii qaawanaa ee beesha xumaa ee loo geystay laashashkii ama maraakiibtii ku soo socotay Laasqoray. Maraakiibta u socota Berbera ee Dabi ka soo baxda oo Cumaan ka soo baxda waxay soo maraan biyaha Laasqoray. Waxaad diil u samaynaysaa oo tusaysaa dhallinyaradii hubka haysatay iyo laashashka dheereeya inaad nin miskiin oo xoogaa doona ka soo imaaradaas inay afduubaan. Taasina waa wax aada u foolxuma, wax laga xibsado insha Allah mana dhacayso. Idinkana waxaan rabnaa markii aad geysateen haddaad tihiin beelaha waqooyi inaad bolojiis ka bixisaan. Wasiirka isaga gaar ayaanu tilmaamayaa Axmed Xaaji Cali, isaga dacwo idinkama nihin, annagaa tallaabo ka qaadan inanka.